Shalaytadan qoyanay mise daraad, wiil dhallinyaro ah baa Etoobiya wuxuu iiga soo diray WhatsAppka, fariin iiga soo faray. Wuxuu yidhi: "Sheekh Umalow, horta murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa bannaanya kow, Ilaahayna janno ku gelin maayo, xaaraan bay jannadu kaa tahay." War maxaa dhacay? Nebigaad meel kaga dhacday. War bal ii soo sheega xaggeen kaga dhacay. Soo saas iyo saas maada dhih. Si fudud maana ka doodin inaan gaal ahay, kalama doodin inaana jannada gelayninna, kalama doodin iyo inaan gelayo toona, laakiin si fudud baan masaladii waxaan ugu diray axaadiista ku soo aroortay, waxaan u diray aqwaasha ahlulcilmiga, waxaan ku idhi meeshaa ka raadi. Wiilkii waa soo degay. Ya waxay hadda ii maraysaa inuu soo gaadhay oo yidhaahdo: "Sheekhow, sidaasaan ahay, nin noocaasaan ahay, khayr Allaha ku siiyo, bal muxuu ahay, waan fiirinaya aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin wax badan baa ii kordhay." Waxaa ii dambeeya marka dambe inaan dhahdo khaladkii ka laabo, Sheekh Umar, janno ma geyn karside, laakiin fi nihaaya markuu qanco in dhahdo masalada waad khaldantay. Marka masaladani waa masala noocaasa waay. Dadka caamada iyo dalabatulcilmiga waxaan dhihi lahaa masaa'isha noocan oo kale ah kutubta ku qoran, axaadiista ku soo aroortay cilmiga ah, haddaad baadhi kartaanna walaalayaalow baadha, ka baaraandega, haddaydaan baadhi karayninna ka gaabsada ugu yaraan. Amaa inaad caytanto, aflagaadooto, wax xukunto, masaladana aadan aqoon u lahayn, wadaad gaabiyey aad ka dhegaysatay, khalis baad geli kartaa. Ninka aad caayaysana eed gaalaysiinaysana asaga danbaa ugu jirta masaladaa, ogaada. Wadaadka la caayahaye, la aflaagaadaynaya, lagu xadgudbahaye, naarta la gelinayo, asaga danbaa ugu jirta. Yaa ajir buu guranayaa. Dadkao dhan hadday caayaan, adduunkao dhan wada caayo, asagu alxamdu lilaahi buu leeyahay. Ya dadku inay caytamaan alxamdulillah ku dhimay, laakiin ajir buu guranayaa, adiga unbaa khasaaraya. Saas daraaddeed caydiiyo aflagaadada ha layska daayo. Masaladu masale cilmi way. Ciddii baadhi rabta, ahlan wasahlan. Diyaar waxaan u ahay, diyaar waxaan caawa soo halkaa ma joogno, diyaar waxaan u ahay meel kasta ninkii culimaa oo igala niqaashaya masalada iyada, goobtuu joogo iyo xilligaa soo sheego. Dariiqooyinka iyo wadaadada la midka masaladan dooda ka qabay hal sanaad haysataan, hal sano.
Soo maa? Sidaas daraaddeed Nebi Nuux wuxuu qabay haweenay gaal ah oo gaalnimadii ku dhimatay. Nebi Luutna xaaskiisu waxay ahayd gaal bay ahayd, inoo gaalnimay ku dhimatay. Labaduba raggoodii bay khayaameen. Maxaa laga wadaa khayaanada iyada? Lagama wado gogoshii bay ku khayaameen, maxaa yeelay ambiyada gogoshooda Ilaahay baa ilaaliya. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida oo xaaskiisu dhaqanxumo iyo gogoldhaaf ay ku kacday lama hayo, maxaa yeelay gogosha ambiyada Ilaahay baa ilaaliya. Lagama wado marka yacni gogoshii iyo xaasnimadii bay ku khayaanto gogoldhaaf bay sameeyeen lagama wadee, ee waxaa laga wadaa khayaana diiniya waaye, diintay ku khayaameen oo diintii labada nebi mayna qaadanine gaalnibay qaateen. Marka waa khiyaana diiniya waay macnaha, saasaa laga wadaa hadday khayaameen oy diintii khilaafeen. Waxaa kaleetoo dhici kartay leeyihiin oo kutubta qaarkood ay riwaayaadka Israa'iiliga u badane salafkana laga soo guuriyaa, waxay leeyihiin haweentan Nebi Luut uu qabay waxay u jaajuusi jirtay qowmka ay ka dhalatay. Martida guriga timaadda Nebi Luut ee ragga ah markay yimaadaan bay sirta u tusin jirtay. Markaasay dhihi jirtay: "War gurigii niman qurquruxsan baa yimide, kaalee ka shaqaysta." Markaasaa lagu soo yaaci jiray. Tanna waxaa la yidhi Nuux uu qabay sirta nebiga iyo dacwada iyo waxana waxay u gudbin jirtay qowmkeeda. Khiyaanaduna taasna waa noqon kartaa, soo maa? Khayaano diineedna way noqon kartaa, laakiin marnaba ma aha khiyaana zawjiya maaha. Ayib, hadday khayaameenoo marka diintii ku garamareen, labadii nebi ay xaasaska u ahaayeen naar markay galeen, labadii dumarkaa waxba mayna u tarin, ilan camalkoodii iyo caqiidadoodii bay naar ku galeen, soo maa? Nebi baa qabay oo Nebi Nuux oo ululcasmiga ka mid ah. Nebi Nuux xaaskiisii naar miyuu ka badbaadin karaa oo gaalnimo ku dhimatay? Maya. Nebi Luut xaaskiisii oo gaalnimo ku dhimatay Ilaahay agtiisa kalamana hadli karo, naarna kama badbaadin karo. Ayib, marka waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo muxuu ahaayey adiga camalkaaga Camalkaaga ama ayaad naar ku geyn ama janno ku geyn. Laakiin dadkaygaa fiicnaa iyo weli baan ahaa iyo awliyaan ku xidhnaa iyo qaraabaan lahaa iyo kanaan lahaan jirnay, ayagay u taallaa, adigana taadaa kuu taallaa. Ha isku hallaynin, ha isku hallaynina, shaqayso. Tilka ummatun qad khalat waay, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum.
Nolosha wanaagsan Ilaahay baa laga helaa. Ilaahayna wax lagama iibsado, waxba ma gado Ilaahay.
Maqlaysaa?
Xoogna waxba lagagama qaadi karo.
Sax waaye.
Maalikulmulki duljalaali walikraami waaye. Kan kugu nicmeeyey nicmooyin adduunka muggiisoo dahaba aadan siisan karin waa isaga.
Haa wallaahi.
Waa ilaa hadda haddaan ku dhihi lahaa dhulka muggiisoo dahaba qaado oo hal il keliya iga gad, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd idinka dhinacanna gabdhaha kaba daran, gabadha hal il maba bixinaysaba. Gabdhahana ugu dahab jecel, soo maaha? Ya.
Haa, waa run.
Beri baa qolo Soomaali ah oo dibadahaasaan kula kulmaan ku idhi hal il haddii lagu, mid baa wuxuu yidhi anigu hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa, lacagtaan qaadan lahaa, carruurta reerkaan u diri lahaa. Soomaalidu khayrun bay iska jecel yihiin. Markaasaan ku idhi labada indhood? Maya, laba igama baxan buuri, laba igama baxan. Ilaaha waa ka ku siiyey labadaada indhood oo dhulka muggiisoo dahaba haddii galabta lagu siiyo aadan yeelay. Dhagaha waa ka ku siiyey sidaas oo kale. Xaasatu sham, nin waxaan garanayaa milyoneer ahaa oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliya ugu lacag badan ahaa, oo xanuunkaas intuu ku dhacay yani urkii baa ka tegey. Dabadeed dhakhaatiirka adduunka meelo badan soo maray, waa laga daaweyn waayey. Lama daaweyn karo, waa la daaweyn waayey. Adi hadda waxaa iska wadataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn ee marka ay kuu sinaadaan barafuunka adduunka ugu udgoon iyo waxa adduunka ugu ur badan hadday isku kaa mid noqdaan, bal ka warran. Xaasatu shami ilaa allihii ku siiyey ee aadan adigu waxba ku iibsanin. Xaasatul madaaq Allah ku siiyey. Beri baan arkay nin baa igu yidhi ii ducee, candhuufta iga tagtay. Adeero, waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Uu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto.
Siibo. Waa sax, markuu waayo garta.
Candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi meelo badan, dhakhaatiir badan baan u tagay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu wuxuu yidhi hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariisley, waa ka waraysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariiska markaad qaadato waad raamsan oo waad yani calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa, soo maaha? Leanna candhuufta iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaas ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kiniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallahi waa yaab labaan.
Inay ninkeeda u mahadnaqdo, inay u mahadnaqdo iyadoo reer la joogta reerkoodii oo aan marwo meel deggan ahayn baa Ilaahay u keenay. Ninkaasa Alla ku arsaaqay hooyo dhan oo aqal ka soo jeeda oo tarantay oo dad iyo duunyaba maanta aqal meel deggan oo muslimku ku xisaabtamayo iyo xigaalka iyo sokeeyuhu ayay noqotay. Macaashirada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo nolosha waa inay ninkeeda u mahad celisaa. Khayr Allah ku siiyo, waa inay tiraahdo u mahad celisaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam: laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay il naxariisle kuma eego maalinta aakhiro qofka dumara ee marwada ah ee ninkeeda wanaagga uu gelayo aan u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoo aan ka maarmi karaynin oo maxaanku idhaha masaariiftii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wadwadkii iyo noloshii iyo wax walba bacdallaahi uu hayo. Carabka keliya oo la iska yidhaahdo keliya maaha. Maqsuudku waxa weeye farxad, hadal wanaagsan, nolol raaxa leh, maamul fiican, dhaqaalayn wanaagsan, ka warqabid.